Waxaan ku sugannahay xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkani Awdal. Iskuduwaha wasaaradda gobolka Awdal ee wasaaradaasi beeraha, Nimco Maxamed Aadan, ayaan xafiiskeyga ku booqday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay cabasho kasoo yeedhayso beeraleyda gobolka Awdal oo uu saameyn ba-an ku yeeshay ayaxii iyo koronkortii. Sidoo kale uu ayaxu ka tegay bulsho badan oo beeraleya ayaa cabanaysa. Marka waxaan iskuduwe ku weydiinayaa, sideed uga gaashaamanaysaan arrintaasi? Maxaad se ugu tala gasheen bulshadaasi cabanaysa?
Barakaat. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa sida sharafta leed noogu timaadeen. Cabashada ayaxu way jirtaa, waana mid dhammaan saameysay dee bulshada beeraleyda Somaliland. Meel walba cabasho way ka imanaysaa. Cabashadana horta mar walba mar qudhata laga wada jawaabi maayo, laakiin wax walba wuxuu ku habboon yahay sida u kala horeeyaan in looga jawaabo. Ayaxani wuxuu imiday bishii maxahayd lixaad. Waa ayaxii koronkortii ka tegay tan hadda ku kacday beeraha. Ayaxuna inta badan wuxuu kacaa waqti roobaadka. Waqtigan hadda lagu jiro waxa weeyaan waqtigii wax soo saarka beeraha, hadday tahay beeraha waraabka iyo beeraha kale, labadaba uu saameeyey. Marka haddaan kaaga jawaabo cabashada beeraleyda, horta wax dee mar qurata soo wada kacay weeyaan, siday u kala horeeyaan unbaana loo qaban karaa. Intaa waqtigaa laga soo bilaabo bishii lixaad ilaa imika oo lagu jiro bishii lixaad ee sanadka kale oy gaadhaysa sanad, intaa wasaaradda horumarinta beeruhu aad bay dadaalkeegu u socdaa. Meel walboo laga soo sheega, hadday ayaxa tahay, hadday koronkarta tahayna, mar walba diyaarba u taho, way tagtaa. Dhulkiina waa dhul ballaadhan. Maadaama ay taasi ay jirto, dhammaan wasaaradda horumarinta beeruhu dadaalkeega way muujisay. Haddii dee bulshada hal qudhata ha loo wada jawaabo la idhahdana, suurtoobi mayso. Markaa taasi waxay noqonaysaa inay wasaaradduna dadaalkeega ay wado, bulshadana ay sugto kolba maxay haydani wixii dee awoodda ay wasaaraddu leedahay loo qaban karayo.
Sheegayaan inaynan wax gurmada ka haynin wasaaradda horumarinta beeraha. Idinku arintaasi maxaad kaga jawaabaysa?
Ku dhacdo qof waliba da wuu iska hadlaya oo wuxuu odhanayaa, maxay haydanay, ani waxba layma qaban, ani waxba layma qaban. Qof walba halkuu joogo loogu jawaabi maayo, laakiin wax loo qabtay way jirtaa. Imikadan wasaaradda beeruhu dhinac walbay tahay tiimanba u kala maqan gobolka. Imikadan waa laga soo shaqeeyay. Anigaygaa kula hadlaya hadda 2 maalin ayaan kasoo sokeeyaa degmada Baki oy aad iyo aada ugu habsatay koronkortu. Wasaaradda beerahu joogta, anagu waan u tagnay. Kolley howlbaa ka socotay, hawshaasoo ah in beeraleyda dawooyin loo geeyo, aqoonna maxay hedanay loo bara dee sidii ay iyagu beerahooga ay uga shaqaysan lahaayeen. Bulshadu maaha markay dhibaata ku dhacday inay markaaba soo qaylido, ay tiraahdo waxa la qabto. Waxaa ka horeysa horta inay iyagu wax qabsadaan, iyagoo taa maxay hedanay looga damqanayo, maxay hedanay lagu daynin keligood. Haddana wasaaraddu mar walbay garab taagan tahay. Wixii buufina way ka caawisaa, wixii aqoona beeraleyda way siisaayo, waxay tiraahdaa saa iyo saa uga sii uga hagaajista beeraha. Wixii dawo ay markaa gacanta ka siin karaysana way siiyaan, iyaga oo dadka beeraleydu beerahooga ku buufinaya, ay wasaaraduna ay la socotay, ka caawinayso, ay tilmaamayso kolba sida dhulka ugu kala habboon tahay.
Waa tahay. Ilaa imika ma jirtaa deegaamo ka tirsan gobolka Awdal oo aad ka buufiseen ayaxaas?
Way jirtaa haa. Dhammaan horta deegaanadan Lughaya in badan baa laga soo buufiyey, wayna fara badan tahay. Imika degmada Baki oo kale, hadduu Ilahay rado, 2-3 cisho kabacdi waxaa usoo socda gawaadhidii buufinaysa. Deegaanka Xeego isaguna lamida oo aad iyo aad u saameysay, taa unbuu la mid yahay. Xariirad oo ka horeyso Rabadaantii laga shaqaynayay, iyada waxaa laga qabtay sidii bulshada ay bulshada shaqaysay, waxaana la shaqaynayay wasaaradda beeraha la socotay. Shaqada ay qabanayeen waxay ahayd cash for work oo kale u qabanayeen dadka bulshada iyo wax wada shaqaynaya wasaaradda beeraha ayay wada shaqaynayeen.
Waa tahay. Gabagabadii, maxaad fariin u diraysaa bulshada beeraleyda?
Bulshada beeraleyda waxaan leeyahay, horta dhibaatada jirtaay inagoona laguma koobna haddaynu gobolkii nahay. Dhammaan waxay wada saamaysay beeraleyda Geeska Afrika oo dhan, khaasatan Somaliland bari iyo galbeed. Waa hawl ka taagan. Wasaaradda beeruhu mar walba inay garab taagan tahay baan leeyahay. Wixii cabashadiina annagaa diyaar oo inaan mar walba kasoo jawaabno. Saasaan taasaan tari lahaa.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, oo iyadu ka jawaabaysay baaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya beeraleyda gobolkani Awdal oo saameyn ba-an ku yeeshay ayaxa iyo koronkortii uu ayaxu ka tegay. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Boorama.